Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Kooxa huweysan oo macalin jaamacadeed ku dilay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir.
Booliiska Soomaaliya oo sheegay in ciyaal weeradii ka jiray magaalada Muqdisho ay isu bedeleen kooxo abaabulan oo dhax ka geysta gobolka Banaadir.
Dab aad u xoogan oo maalintii saddexaad ka socda buuro ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Shirka urur goboleedka IGAD oo maanta ka furmaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya iyo wafuud Soomaali ah oo ka qaybgelaya.
Ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya oo madaxweynaha dalkaasi ku cadaadinaya in madaxda Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi uu kala hadla arrimaha qaadka.
Tahriibyaal Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha waddanka Tanzaniya.
Baarlamaanka Puntland oo maanta u yeeray wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi si ay su'aalo u weydiiyaan.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Booliiska Mareykanka oo xiray nin rasaas ku fura goob ay ka socota dabaaldega xuska maalinta madax bannaanida ee Mareykanka.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden oo booqasho aan lasii shaacin ku tegay caasimadda waddanka Yukrein ee Kiyef.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duurnimo Talaada ah, 5-ta bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door koronaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Xuseen Cabdulle Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Kooxa dabley ah oo hubeysan ayaa xalay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxay ku dileen, Allah u naxariistay, mid ka mid ah barayaashii jaamacadaha dalka, waxaana la sheegay inay damacsanaayeen inay ka qaataan mobile, kadibna ay dileen markii uu ka dhaga adeegay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Kooxa hubeesan ayaa saaki waa berigii hore waxay degmada Dharkenley ku dileen mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho. Kooxda dilka fulisa ayaa goobta iskaga carartay dilka kadib. Macalinka la dila oo lagu magacaabayay Ismaan Axmed Macow ayaa waxa uu ahaa hormuudka kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Sida ay noo xaqiijiyeen ehelada macalinka la dila ayaana dilkiisa waxaa ka dambeeyey rag hubeesan oo la sheegay inay doonayeen inay dhac u geystaan marxuumka. Ehelka marxuumka iyo jaamacaddii uu ka tirsanaa maamulkeeda ayaa inoo sheegay in dilka ka hor uu jira muran dhex maray macalinka iyo kooxdii dhaca u geysanaysay, taas oo markii dambe keentay inay toogtaan, waxayna qaateen taleefanadii uu watay agab kale, iyagoo goobta iskaga cararay inta aysan tegin laamaha ammaanka iyo ehelka marxuumka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya falal amni darre oo iskugu jira dilal qorshaysan iyo dhac loo geysanaya shacabka ku dhaqan caasimadda. Mana muuqato qorshe cad oo hay-adaha amniga dowladda uga degsan wax ka qabashada arrimahani soo noqnoqday, marka laga reeba inay sameeyaan howlgallo aan natiijo ka iman, kuwaas oo ay qaadaan taliyaasha booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. 17-ka degme ee gobolka Banaadir si isku mid a ayay shacabka uga cabanayaan dhacaani loo geysanayo, iyadoo haatanba la gaaray in la galo guryaha dadka shacabka ah laguna qasbo inay soo saaraan wixii agab ah ee la qaadan karo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo nooga hadlayay dil maanta ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ciyaal weeradii ka jira magaalada Muqdisho ay isu bedeleen kooxo abaabulan oo dhac ka geysta gobolka Banaadir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa haya Farxaan Maxamed Baraale.
Shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen taliyayaasha booliska degmooyinka ayaa waxaa looga hadlay amni darrada maalmihii lasoo dhaaf ka jirtay gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa shir gudoominayay shirka, waxaana ku sugnaa dhammaan saraakiisha booliska degmooyinka iyo taliska guud ee qaybta gobolka Banaadir.
Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan, waxa uuna sheegay in shirka maanta loogu hadlayey sidii deg deg waxa looga qaban lahaa kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysta dadka shacabka ah iyo dhallinyarada ciyaalweerada. Afhayeenka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhan ah ciyaalweerada, waxa uuna digniin u diray waalidiinta dhalay dhallinyarada ciyaalweerada.
Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir gadoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shakhsi cirka ka soo dhacay. Shakhsi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgallada la bilaabay ee caawa bilaabanaya waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaarweelada xilligii hore gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Ciidankuna howlgalkay bilaabayaan laga bilaabo caawa.
Afhayeenka ayaa sidoo kale digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, asigoona sheegay in maxkamadda la hor keeni doono dadka ay ku soo qabtaan ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya.
Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa, daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiga lagu soo sameeyey oo si qarsoodi ah gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag.
Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadayay xilli magaalada Muqdisho ay ku soo bateen falalka amni darrada ah, iyadoo shacabka Muqdisho ay walaac xooggan ka muujinayaan kooxaha burcad ah ee dhaca u geysta iyo dhallinyarada ciyaal weerada ah. Lama oga inay wax iska bedeli doonaan amarka ka soo baxay booliska.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ee Soomaaliyana waxay soo warinayaan in maalintii saddexaad dab xoog leh oo ka socdo buuro ku yaala gobolkaas, wuxuuna baabi'iyey dhul aad u ballaaran. Waryaheena Puntland Siciid Xasan Faarax ayaa wararkii ugu dambeeyey ee dabkaasi ka wareystay.
Dabkaasi maalin ka hor ayuu ka kacay deegaan Gaacid lagu magacaabo oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxay u dhaxaysaa degmada taariikhiga ah ee Maydh iyo weliba sidoo kale magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag bay u dhaxaysaa. Dabkaasi in ka badan 72 saacadood buu soconayay oo markaasi uu gudmayay. Dhulkuna waa dhul buuraley ah oo weliba kayma ah aad u badan, weliba duurka wuxuu leeyahay loo yaqaano dabku jecel yahay oo daqadiiba meelo fog isaga gudbi karo. Dabkaasi ilaa hadda wararku waxay soo sheegayaan inuu ilaa 5 kilomitr deegaano gaadhaya uu dabkaasi gubay, welina aan intiisa badan marka la damiyo maahana weli qaybo meelo ka mid aan la damin. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa meel 20 kilomitr u jirta meesha uu dabku ka kacay oo 5ta kilomitr ah inuu dab kale maanta ka kacay. Kaasina waxaa lagu magacaabaa deegaankaasi Xeremooli, isaguna waxa uu udhexeeyaa Maydh iyo magaalada Ceerigaabo. Xuseen, dabkaasi markaa sida wararku sheegayaan waxa dabka hore wiil dhalinyaro ah oo weliba dhalinyaro aada u yara baa waxaa la yidhi baa meel gubay, dabkaasina saasuu ku kacay oo dabaysh xagaaga ayaa xoog usii qaado sii fidisay. Laakiin dabkan dambe ee maanta kacay lama garanayo cidda gubtay. Maamulka gobolka Sanaag ee Somaliland halkaasi waa ay tageen ilaa iyo shalay, waa ay ku hawlanaayeen damintiisa, laakiin weli wax u suurta galay, inkastoo ay damiyeen dadkii faraha badnaa oo 5ta kilomitr baabi'iyey, laakiin haddana dhulka oo buuro ah oo weliba buuro laagag dhaadheer ah oo aan laisaga gudbi karin, wadada marka la maraayo laba gaari iskuma dhaafi karaan. Marka taasina waxa ay sababtay oo ciida ay gelisay in dabkaasi la damiyo iyo dabkii hore usii soconayo oo aan istaagayn.
Waa mahadsantaha. Marka laga reebo deegaanka ama dhulkaas baaxadda weyn oo baabi'iyey, ma jirtaa khasaare nafeed ama khasaare kale oo hanti oo dad uu u geystay?
Maya, wax khasaare hantiyeed iyo nafeed oo u geystay ma jirto, laakiin dhulka waxaa la sheegay inuu dhul beeralaya uu yahay, beeraley oo marka dhul beeralo oo qudaarta iyo ay kasoo baxdo uu dhulka qaybtood yahay. Laakiin waxaa lai sheegay inaanu dhulka beeraha dabka aanu gaadhin, uu meel ka fogo oo buuraha oo aan buurta ahayn uu yahay, oo dhankii beeraha iyo dhankaasi aanu ahayn. Marka wax khasaare hantiyeeda muu gaarsin marka laga tago baabiinta dhulkaasi oo dhul aada u cagaar badan oo qurux badan ahaayo dadku dalxiis tegi jireen oo ay jeclaayeen oo dadka ka yimaada dhanka gobolada kale Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya, qofka ka taga marka uu Ceerigaabo tago wuu jeclaan jiray inuu deegaanka Gaacid uu tago, uu kusoo dalxiiso, dhul aada u qurux badana uu dunidii inteedii badnayd oo cagaarkii uu baabi'iyey.
Shirka urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmaya magaalada Nairobi, xarunta dalkaasi Kenya, waxaana ka qeybgalaya madaxda Soomaaliya, iyadoona ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya madaxweynaha dalkaasi ku cadaadinaya in madaxda Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi uu kala hadla arrimaha qaadka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa dalkaasi Kenya nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Shirka IGAD oo lagu wado saacadaha soo socda inuu ka furmo magaalada tan Nairobi ayaa waxaa kusoo qulqulaya magaaladan mas-uuliyiin kala duwan oo heer goboleed ah, kuwaasi oo doonaya inay goobjoog ka noqdaan go'aano xasaasi ah oo laga soo saari doono. Marka la eego warbaahinta maxalliga ah ee Kenyaanka, waxay aad u hadalhayaan heshiiska la sheegayo inuu dhex mari doono Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan qaadkii loo iibgeyn jiray dhinaca Soomaaliya. Labadii sano aynu kasoo gudubnay, Kenya waa ay weysay suuqii ay ku lahayd Soomaaliya kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladiisa ay gebi ahaanba joojisay ayna fasaxday qaad kale oo Itoobiya laga keenayey, xilli aad uu u xoogeystay xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, hoosna uu u dhacay xiriirka Kenya iyo weliba Soomaaliya. Kenyaanka intooda badan waxay hadal hayaan in muhiimadda ugu weyn ee xilligan looga fadhiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay tahay inuu ka dhabeeyo rajada kumanaan kun oo qoysas Kenyaan ah oo ku tiirsanaa dhaqaalaha ka yimaada qaadka ay u diri jireen Soomaaliya. Qaar ka mid a dhaqaalayahanada Kenyaanka oo ka hadlaya warbaahinta ayaa u soo jeedinaya madaxweyne Uhuru Kenyatta inuusan dhayilsan xilligan heshiis lala galo Soomaaliya, waxaana ay yidhaahdeen xitaa Kenya haddii ay ku qasbanaanayso in ay faragelinta qaar ee lagu eedeynayo ka joojin doonto Soomaaliya, waxaa uga muhiimsan suuqyada qaadka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo 9-kii Juun magaalada Muqdisho uga qayb galay xalfadii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in si kooban ay uga wada hadleen dib u fasaxidda suuqyadii qaadka, waxaana sidoo kale loo arkaa in heshiiskan uu ku soo aadi karo xilli xasaasi ah oo Soomaalidu ay indhaha ku hayaan waxa ay ku dhaqaaqi doonto xukuumadda cusub. Inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in shirkan uu ku matali doono Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu ka soo qayb galo ayaa safar ku jooga dalka Turkiga. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Maslax oo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya warkaas nooga soo diray. Waxaase ka dambeeyey hadalkii ama warbixintii waryaheena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan dalka Turkiga waxaa la filayaa in gelika dambe ee maanta ama caawa oo ka soo baxo wadankaas, waxa uuna kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, wuxuuna ka qaybgeli doonaa shirka madaxda wadamada urgoboleedka IGAD ee wadankaasi ka qabsoomaya. Xoga la helay ayaa sidoo kale waxa ay warinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu saxiixo heshiis lagu qaadi doono xayiraadii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee saartay qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa dhankiisa isagana wuxuu saxiixi doonaa heshiisyo la xiriira socdaalka iyo xuduudaha labada waddan. Markana tahriibyaal Soomaali ah ayaa la sheegay in laga soo badbaadiyey xeebaha waddanka Tanzania. Luul Aadan Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Cutubyo ka tirsan ciidanka badda Tunuusiya ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan 97 tahriibayaal ah oo jinsiyado kala duwan kasoo jeeda, badankooduna ay u badnaayeen kuwa kasoo baxay wadamada qaaradda Afrika. Ciidanka ayaa lagu soo waramayaa in ay badda kasoo saareen meydka qof soo galooti ah kadib saddex howlgal badbaadin ah oo ay sameeyeen.
Maadaama doontii ay tahriibayaasha saarnaayeen ay qarka u saarneed inay quusto. Tahriibayaashan oo faahfaahin laga bixinaya wadamada ay kasoo jeedaan ayaa ciidanka ilaalada xeebaha Tunuusiya waxa ay ku sheegeen in 37 ka mid ah ay u dhasheen dalka Masar, 13 u dhashay Bangaladesh, 12 Siiriyaan ah, 2 Soomaali ah iyo 4 u dhalatay dalka Suudaan. Tahriibayaashan oo ay ku jiraan Soomaalida ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha Koonfur bari ee Alataya ee dalka Tunuusiya. Cutubyadan ka tirsan ciidanka badda ayaa muhaajiriinta ajnabiga ah ku wareejiyeen ciidamada ilaalada qaranka si ay u dhammaystiraan nidaamka sharciga ah ee dadkaasi la marsiinayo.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta u yeeray wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi si ay su-aalo u weydiiyaan. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray la xisaabtanka xukuumadda, golaha wasiirada iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland ayaa maanta waxa ay u yeedheen oo baarlamaanka horyimi mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda cadaaladda ee Puntland oo markaasi uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cawil Sheekh Xamuud. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn waxa ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan shaqadii wasaaradda intii u dhaxaysay labadii kalfadhi oo markaasi baarlamaanku ay warbixintaasi ka dhageysteen wasiirka wasaaradda cadaaladda. Kadib markii wasiirka wasaaradda cadaaladda uu warbixintaasi ka warbixiyey ayaa sidii markaasi caadada u ahayd baarlamaanka Puntland waxa ay weydiiyeen oo ay guda galeen su-aalihii ay markaasi ka weydiin kareen wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha la xidhiidha ee markaasi ku shaqada leedahay. Su-aalaha wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maanta hortegay baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka mid ah arrinta maxaabiista ku xidhan magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo wasaaraddu sida ay markaasi uga warhayso iyo xaaladooda oo muddooyinkii u dambeeyey ee wasaaraddu ku mashquulsanayd. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa arrintaasi ka jawaabay sida ay xildhibaanada baarlamaanku su-aasha u weydiiyeen, iyadoo su-aalo kale oo markaasi ku saabsan arrimaha la xidhiidha wasaaradda cadaaladda ay wax ka weydiiyeen baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku guda jiraan isla xisaabtanka xukuumadda oo markaasi ay weli u dhiman yihiin qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee wasaaradda oo markaasi la filayo maalmaha soo socda inta aanu fadhigu dhammaan in markaasi ay iyaguna hor imaan doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda maaliyadda ay u soo gudbisay maaliyad sanadeedka oo markaasi ay baarlamaanku ku guda jiraan weli akhrintoodii, islamarkaasina la filayo inay dhowaan ay ka doodaan, sidoo kalena loo yeedho wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo weliba sidoo kale wasiirada kale ee dhiman, taasi oo arrimaha dhiman wax laga weydiin doono. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa maanta gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo halkaasi kulamo kula qaadan doono madaxweynaha wadankaas, waa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Jowhar waxaa ka soo warramay Bashiir Cali Daahir.
Wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ee soo gaaray maanta magaalada Jowhar ayaa waxaa horkacayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, kaasoo haatan kulamo ay la qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wararka hordhaca ee kasoo baxayo kulamada madaxweynaha ay la qaadanayaan wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ayaa inta badan waxaa looga hadlayaa xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wafdigan ka socda Qaramada Midoobey uu kala hadlayaa arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda abaaraha ee deegaanada Hirshabelle ka jirto, siday uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicda ay Qaramada Midoobey ay ka fuliso dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in wafdiga ka socda Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe kulamadan haatan u socdo ay saacadaha soo socda kasoo saari doonaan bayaan cad oo ku aadan waxay kaga wada hadleen kulamada haatan u socda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdigan ka socda Qaramada Midoobey ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar. Waxaa xusud mudan in wafdigan markii ay soo gaarayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay kusoo gaareen diyaarad nooca qumaatiga u kacdo ee helicopter loo yaqaano, kaasoo ay kaga soo degteen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, halkaasoo ay kasoo galbiyeen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS qaybta Burundi ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Booliiska Mareykanka ayaa xabsiga dhigay nin hubeysnaa oo rasaas ku furay dadka qeybgalaya xuska maalinta madax banaanida Mareykanka oo ka dhaceysa gobolka Illinois. Ninka la xiray oo 22 sano jir ahaa waxa ay booliiska magaciisa ku sheegeen Robert Ekrimo, waxaana weerarka uu qaaday ku geeriyooday lix ruux. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninkani la xiray kadib howlgal gaar ah oo ay ciidamada sameeyeen. Ninkani ayaa dadka ka toogtay dhismo dheer dushiisa isigoo isticmaalayay qoriga nooca boobaha ah. Warar kale waa weerar kale oo dhacay ama ka dhacay Philadelphia oo lagu qaaday goob dabaaldega maalinta xorriyadda ka socota ayaa lagu dhaawacay laba askari oo ka tirsan booliiska dalkaasi Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden, Magdalena Andersson, ayaa booqasho aan hore loo sii shaacin waxay ku tagtay caasimadda waddanka Ukraine, halkaas oo ay kula kulmayso madaxda dowladda waddankaas. Warbaahinta gudaha Ukraine ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Sweden oo ay la socdaan ciidamo tiro badan oo gaar ah inay booqatay dhismayaal dhowr cisho ka hor ay ciidamada Ruushka duqeeyeen iyo xarumo caafimaad. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in booqashadan ay tahay dhiirigelin iyo garab istaag weyn. Dowladda Sweden waxay hadda dooneysaa inay ku biirto dowladaha xubnaha ka ah ururka NATO, taasoo Ruushka uu si weyn uga biyo diidan yahay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye doornimada waa nageynta.